والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الطول شديد الحول.
أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الطول شديد الحول.
وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام.
بعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام.
وآله الأطهار خير آلي، فافهم كلامي واستمع مقالي.
آله الأطهار خير آلي، فافهم كلامي واستمع مقالي.
يا سائلي عن الكلام المنتظم حدا ونوعا وإلى كم ينقسم.
سائلي عن الكلام المنتظم حدا ونوعا وإلى كم ينقسم.
اسمع هديت الرشد ما أقول، وافهم فهم من له معقول.
اسمع هديت الرشد ما أقول، وافهم فهم من له معقول.
حد الكلام ما أفاد المستمع، نحو سعى زيد وعمرو متبع.
حد الكلام ما أفاد المستمع، نحو سعى زيد وعمرو متبع.
ونوعه الذي عليه يبنى اسم وفعل ثم حرف معنى.
ونوعه الذي عليه يبنى اسم وفعل ثم حرف معنى.
والاسم ما يدخله من وإلى أو كان مجرورا بحتى وعلى.
والاسم ما يدخل من وإلى أو كان مجرورا بحتى وعلى.
مثاله زيد وخيل وغنم وذا وأنت والذي ومن وكم.
مثاله زيد وخيل وغنم وذا وأنت والذي ومن وكم.
والفعل ما يدخل قد والسين عليه مثل بان أو يبين.
والفعل ما يدخل قد والسين عليه مثل بان أو يبين.
أو لاحقته تاء من يحدث كقولهم في ليس لست أنفث.
أو لاحقته تاء من يحدث كقولهم في ليس لست أنفث.
أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل، ومثله ادخل وانصب واشرب وكل.
أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل، ومثله ادخل وانصب واشرب وكل.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaanu ka gudagalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo kitaabkan ka mid ah fanigii naxwada ahaa mashhuur ku ah ama magaciisa loo yaqaano Mulxat Licraab. Mulxat Licraab, icraabta macaankeeda wey, macaankeeda, almaliix, shayga macaan baa maliix la yidhaahda. Marka icraab wanaagsan inuu sheekh kusoo qaadi doono ayuu ku magacaabay weeye. Qawaacid kale fara badan iyo dee kitaab mudawala maa kitaabku xagga maaragtay kitaab muxuu ahaaye qawaaciddiisu ay fara badan tahay ma aha ayuu ku leeyahay, inkasta oo uu maaragtay Naxwada aqsaamteedii, anwaacdeeda qaybo ka mid ah oo fara badan ku sheegi doono, haddana icraabta un kitaab ku kooban inuu yahay ayuu ku magacaabay sheekhu. Waxaa kaloo kitaabka culimada ku magacaaban Bintu Leyla. Bintu Leyla maxaa yeelay gebigiisaba hal habeen ah sheekha asagoo gabar u dhalay ciyaarsiinaya unbuu hal habeen alifaa la kitaabka dhan, hal habeen ah gabadhiisu saa u boodbootinaya u ciyaarsiinaya unbuu kitaabka o dhanba ka baxay oo alifay wey. Marka sidaa daraadeed Bintu Leyla ayay yidhaahdaan wey. Marka sheekh xagga cilmiga, cilmu alcarabiyada iyo xagga luqada, cilmu luqa iyo culumta dhammaanteeda mashhuur ku ah, magac dheer ku leh ayaa kitaabka iska lahaa oo la yidhaahdo Abu Muxamed Alqasim bin Cali Alxariiriyi wey. Xariiri buu ku magac dheryahay. Qaala Alxariiriyu haddaad maqasho isagaan ayaa loo jeedaa weeye, Alxariiri weeye. Marka sheekhan Abu Muxamed Alxariiri Alqasim wakaada magaciisu Qasim baa la yidhaahdaa, binu Cali binu Muxamed binu Cuthmaan Albasriyi, magaalada Basri la yidhahdo koonfurta Ciraaq ku taala, magaaladaasa loo nisbeynaya weeyaan. Welida waxaa la dhalay sheekhan fii xuduudi sanata 446 400. Wuxuu yihi 446dii hijrada nebiga markii laga joogay, 446 xuduuddeeda sanadkaa macnaha lixaad dhexdiisa unbaa la dhalay weeye. Marka qarnigii shanaad awaa-ishiisii baa la dhalay sheekhan, qarnigii shanaad weeyaan. Isaga iyo Imaam Alghazali iyo isu qarni soo marta. Ghazali in yar ka hor dhashay, laakiin marka Imaam Alghazali waxaa loo yaqaanaa mujadid alqarn alkhamis, diinta ninkii tajdiidiyey ama cusboonaysiiyey qarniga shanaad yaa loo yaqaana Imaam Alghazali, bilaa munaazaca, weliba dood kuma jirto, cid la haysataana ma jirta Alghazali. Ha kan isna qarniga shanaad unbaa asna la dhalay weeye. Marka dee culimadii uu wax ka bartay iyo mualifaadka oo isagoo alifay iyo waxyaabo badan ayay dee shuraaxdu ka hadlaan. In walba kitaabka uu haystaba arrimaha wuu ka faa'iidaysan karaa, ka faa'iidaysan karaa. Hadda mualifaadkiisa cajiibta ah waxaa ka mid ah kitaabka Maqaamaat Alxariiri la yidhaahdo, Maqaamaat Alxariiri fi Cilmi Luqa, waa kitaab cajiib ah. Kitaabkaasi buu leeyahay weye. Ninkii Zamakhshari la oran jiray, Imaamu Zamakhshari, muctaziliga ahaa, laakiin cilmi badnaa, aada u cilmi badnaa, kutubtiisa waa la haystaa, maca dalikana waa muctazili. Marka ninkii asaga ahaa ayaa wuxuu yidhi: uqsimu billahi wa aayaatihi wa mashcari alxaji wa miiqaatihi ana alxariiriya xariyun bian naktuba bitibri maqaamaatihi. Kitaabku saa u ammaanay sheekhana iska lahaa wey. Wuxuu yidhi: uqsimu billaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, wa aayaatihi baan ku dhaaranaya, wa mashcari alxaji wa miiqaatihi, xajka iyo miiqaadkiisaan ku dhaaranaya, mashcar, ana alxariiriya, imaamka Xariiri la yidhaahdo, xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay buu yidhi, bian naktuba, inaan ku qorno, maqaamaatihi, kitaabkiisa maqaamaadka la yidhaahdo, bitifri, dahab inaan ku qorno. Tibriga dahab cayriin ah la yidhahdaa, dahabka cayriinka ah tibri la yidhahdaa. Marka kitaabkiisaas qiimaha badan inaan qalinka ooga dhigno kuwi dahab ayuu muxuu ahaaye iyo xariyun xaqiiqo ku yahay buri weyaan. Marka kutubo badan buu leeyahay, halkaa uu idinku qorahayo Durat Alghawaas fi Awhaami Alkhawaas iyo kitaabkan hadda aan hayno Mulxat Alciraaba iyo sharaxeeda uu dul saaray iyo Rasaa'ila kitaab la yidhaahda iyo Diiwaanu Shicri. Waka sheekha shaacir cajiib ayuu ahaa. Marka diiwaan buu leeyahay, diiwaan buu leeyahay weeye.
Markaad aragto kitaabka Maqaamaat Alxariir la yidhaahdo, ayaad sheekhan ka samraysaa ood ka daba haraysaa wey. Cajiib luqada uu dhigay kitaabka dhexdiisa, qariibaadka uu dhigay ma ahayn nin caadi ah, ma ahayn baa la yidhi wey. Marka sheekhaas waan iska soo gaabsanaynaaye, sheekhaas ayaa iskale kitaabka weeye. Culimadu marka waxay yidhaahdeen sheekha mustajaabu dacwa ayuu ahaa, mujarab ah oo la og yahay buu ahaa baa la yidhaahdaa. Walidaa sidaa daraaddeed baa markaad wax yar joogtaba kitaabkiisa waxaad ku arki doontaa isagoo u duceynaya dulaabta, isagoo u duceynaya mar walba ayaad arkaysaa wey. Markiiba abyaad yar kadibba duco u dhexda gelinaya, duco ayuu dhexda gelinaya. Markuu wax mithaaliyaba wuu kuu duceynayaa. Marka mustajaabu dacwa ayuu ahaa baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed haddee kutubta ibtidaa ahaan loogu bilowduu ka mid yahay. Ninkii ku bilowdo waxaa la yidhi oo kitaabkani fahma, si fiican u fahma, oon naxwo aan ka guulaysanin, oon ka guul gaarin, gaayo iyool ka gaarin, lama arkin baa la yidhahda, lama arkin wey. Ninkii fahma kitaabkan ku dadaalo, si fiican u barto, laabud naxwo waa ka guulaysanayaa baa la yidhi weyaan. Marka haddee inaad fududaysata maaha, kitaab saas u qiimo badan weeye. Saaxiibkiisana uu mustajaabu dacwo yahay, isla asagiina uu kuu duceynayo, mar walba uu kuu duceynayo. Waka marka jaranjaro ka dhigo oo kutubta mudawalaadka ku gaaro. Marka kitaab mudawalaadka ma aha isagu mukhtasar wey, laakiin mudawalaadka lagu gaara weeyaan, barakadiisa iyo cilmigiisa iyo kulli weeyaan. Marka basmalaha ee sheekh uu ku bilaabay, haddee basmaladu waxaa looga hadlaa hadba fanigay markaasi ay basmalo u tahay oo markaasi lagu bilaabanayo, lagu barakaysanayo, fannigaasi masaa'il khuseeya ayaa looga hadlaa. Haddii cilmu tafsiir la joogo, wanka masaa'il cilmu tafsiir ku saabsana basmalaha looga hadlaa. Haddii xadiid la joogo, masaa'il mathalan maxaa ka mid ah tafsiirka waxa khuseeya, maxaa ka mid ah oo basmalo looga hadlayo? Basmaladu ma suuradday ka mid tahay mise banaankay ka tahay? Ya in la akriyo ma waajiba mise ma ah? Culimadu sidee bay isugu khilaafeen basmaladu inay suuradda ka mid tahay? Faatixada keli maaha, ilaa qur-aanka dhammaadkiisa waxyaabahaas ayaa looga hadlaa oo haddee cilmulqiraa'a iyo tafsiirkii khuseeye weeyaan. Xadiid markii la joogo, basmaladu fadaa'il lbasmala ayaa looga hadlaa. Basmaladu maxaa fadaa'il ku soo arooray? Maxay fadlo ay leedahay? Nabigeen muxuu ka yiri calayhi isalaatu wassalaam? Arrimahaasaa looga hadlaa. Fiqhi markaan joogno, basmaladu maxaa looga hadlaya? Basmaladu waa waajib ah markii la tukanayo oo kaleeto. Ha waajiba ma sunna, maxay tahay? Haddee waxaa weeyaan arkaan lkhamsihi oo fiqhiga, cilmu fiqhi looga hadli jiray, arkaan lkhamsa xaggay gelaysaa? Ma waajib bay gelaysaa, ma sunay gelaysaa, ma xaaraan bay gelaysaa, ma karaahiyay gelaysaa, ma mubaaxa, maxay tahay? Cilmu fiqhi wixii ahaan baa looga hadlaa. Cilmu sarfi markii hadda looga hadlayo basmala oo kale, maxaa looga hadlaa? Hadde xaggee laga soo ishtiqaaqay iyo asalkeedii xaggee ba laga soo dhambashay horta hadday ka timid? Ya meelahaasaa lala aadahayaa. Naxwo markii laga hadlayana, bismillahi ba'da lafteeda laga bilaabayaa. Ba'dani maxay tahay? Ma xaraf jaar ba? Haa, way tahay, khilaaf kama tahay, xaraf jaar wey. Ma xaraf jaar zaa'id ah mise waa xaraf jaar oo asal ah weeyaan? Waa la isku khilaafay. Maxaan dhihi jirnay? Inay tahay asal baa la doortay, sooma? Asal ay tahay la doortay. Asal hadday noqoto, xarafka jaar asal hadduu noqdo wuu tacalluqayaa, laakiin xarafka jaar hadduu ziyaado yahay ma tacalluqayo, soo ma? Hadduu xaraf jaar ziyaado yahay, macnana male, wax haddana macno uu faa'iideynayana male, mana tacalluqayo. Hadduu asal yahayna macaanina wuu faa'iideynaya, wuuna tacalluqaya. Marka haddii uu asal yahay, laabud inuu tacalluqo.
Xagee buu ku tacalluqaya? Waa baadii mogta jaaro majruurkeeda, jaarkaas xagee buu ku tacalluqaya? Marka ma ficil ba mise waa isim? Xagee buu ku tacalluqaya? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa la doortay ficil inuu ku tacalluqo way. Ficil inuu ku tacalluqo ayaa la doortay, maxaa yeelay ficilka asaga camalfalka asal u ah. Jaaro majruurka ma ogtahay tacalluqiisa waa camalfal. Marka camalfalka ficil baa asal u ah, in ficil uu yahaa la doortay. Ficilkii uu imo marka la doortay, ficilka inuu caam noqdo iyo inuu khaas noqdo ayaa la isku qabtay. Labadaba waa la yidhi, labada qowlba waa la yidhi, laakiin waxaa la doortay ficilka inuu khaas noqdo wey, inuu khaas noqdo. Ficilka caamka ah abtadiu weeye, waan bilaabanaya wey. Marka abtadiuda waa ficil caam ah, wax kastoo la bilaaba abtadiu wey, laakiin ualifu waa ficil khaas ah. Maxaa yeele kitaab la alifay bes uu khaas ku yahay. Marka midkaa khaaskaa la doortay wey. Maxaa loo doortay? Maxaa yeelay lianna almaqaama maqaama taaliifi wey, meesha maqaamu taaliif ah, kitaab la alifaya waka bilowgiisa bismillah loo bilowday wey. Marka ualifu waka ficilkaas khaaska ah ee la doortay basmaladu ma ka horeynaya mase waa ka dambeynaya? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxaa la doortay basmaladu inay horeyso oo ficilka uu dambeeyo, la yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiimi baan ualifu gadaal la maray, taasaa la doortay wey. Maxaa yeelay isimka Ilaahay lahu sadaara, lianna isma Allahi lahu sadaara, isimka Ilaahay hor buu leeyahay, waa mucadam, waa mukaram, waa musharaf, soo ma? Lahu sadaara, isimka Ilaahay hor buu leeyahay, isimka Ilaahay hor buu leeyahay. Saas daraaddeed baa isimka inta la hormaray bismi illaahi araxmaani araxiim, kadib baa ualifu gadaal laga keenaya. Marka waxyaabahaasaa looga hadlaa. Hadda inaan sii dhexgal lama doonayo, maxaa yeelay ajrumiga ayaan xoogaa kusoo qaadanay in ku filan bismalaha qawaaciddiisa ku saabsan xaggaan kusoo qaadanay weeye, waa fahmnaan filayaa weye. Marka bismalada markii halkaa looga soo tago, ismi haddana waanu ka soo hadalnay waagaas, waan ka soo hadalnay wey. Asalkiisu intee laga soo qaatay, luqa ahaan muxuu yahay, waxaasoo dhan iyo ikhtilaafka bayna alkuufiyiina wal waxaa weeyaan masriyiin waan ka soo hadalnay. Bismi illaahi ba'daasi waa la dheereeyaa, sababta loo dheereynaya waanu ka soo hadalnay, soo mahay? Waanu kasoo sababaha loo dheereeyo weeyaan. Marka iyo waad xasuusinu baan hadda ka wadnaa. Iyo bismi illaahi marka laga soo tago, Allahi maxay tahay? Maxay tahay weeye? Ismi mudaaf, Allahi mudaaf ilayh wey, waa ismu jalaalkii Ilaahay daatadiisa magac u sugnaaday Allah, kaasaa la yidhahda. Culimadu waxay yidhahdeen ismullahi alacdam wey. Marka sifooyinka kale ee 90, waxaan rabaa asmaada kale Ilaahay uu leeyahay ee 98-da ah, Allah ayay u yihiin sifo, waa sifaad Allah u sifaynayo weeyaan. Huwa Allahu aladi laa ilaha ilaa huwa araxmaanu. Alraxmaanu waa sifo, alraxiimi waa sifo, ilaa sabuurun laga gaaro waa sifo. Allah bay sifo ka yihiin, kaas sifo ka wada yihiin. Laakiin Allah ayuu sifo maaha. Allah waa ismu daat wey, ismu daat wey, daatada Ilaahay caliyada ah, caliyada ah ayay muxuu ahaay magaca tahay wey. Waa ka Alraxmaani iyo Alraxmaanina laba sifo weeye oo labaduba ku tusinaya mubaalaqa, naxariis xeel dheer bay labada ku tusinayaan. Waxaa la yidhaahdaa Alraxmaanu ablagu min alraxiimi, Alraxmaanuda ayaa ka xeel dheer kana macno badan raxiimida, xagga naxariista Raxmaan ay tusinaysaa ka badan naxariista raxiim ay tusinaysa wey. Maxaa yeelay maxaan ku lambayn jirnay? Alraxmaan mucamimu raxma, Allah naxariista ku camima waka adduunyada oo dhan, soo mahay? Alraxiimina Mukhasis raxma lilmu'miniina fi ljanna, soo ma? Haddii kale Alraxmaan almuncimu bijalaa'il nicami, alraxiimina almuncimu bikhasaa'is bidaqaa'iq nicami. Inay kala weyin soo martid, soo ma artid? Ha, marka Raxmaan raxmadda ay tilmaamayso wa raxmatii wasicat kula shay, raxmatii wasicat kula shay. Marka Raxmaan maxaa yeelay Raxmaan hal xaraf bay dheer tahay Raxiim. Marka fi lugati alcarabiya ziyaadatu xarfin yadullu calaa ziyaadati almacna. Carabiyada dhexdeed haddaad aragto kelimo xaraf dheer, kelimada macaan bay dheer tahay. Looma ziyaadiyo kelima carabiyada dhexdeed, bilaash looma ziyaadiyo. Marka Alraxmaan hadda aliftaasay dheer tahay, aliftaasi marka macnahaasay faa'iideynaysaa wey Alraxmaan Alraxiim. Marka sagaalka wej ayaguna waad garanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi, raxmaani iyo raxiimi oo la kasrinaya wajabad fi lqiraa'ati. Qur'aanka markii la akrinayo kasradaasaa waajibay, laakiin gayr lqur'aan maxaa ku banaanaa? Maxaa ku banaanaa midda iyadaa qur-aanka waajibtay iyo waa ka iyo lix kale, lix kale ayaa ku banaanaa. Waa ka waan soo marnay ogow. Marka labana mamnuuc bay ahaayeen sida rajaxan. Qaal qolyaha waxay leeyihin mamnuuc maaha, qolyana waxay leeyihin waa mamnuuc. Marka laba mamnuuc ah iyo lix carabiga mustacmal ku ah iyo hal qiraa'ada waa ka keliya u waajibtay. Sagaal wey marka, sagaal wey midda qiraa'ada u waajibtay, carabiyada kale way ku bannaan tahay, way ku bannaan tahay. Marka carabiyadu toddobay noqonayaan. Markaa midii qur-aanka khaaska ku ahayd, carabiyadana ku banaaneed, iyo lix kale, toddoba carabiga ku banaan, labana waa ka mamnuuc. Sagaal soo ma? Sagaalkaas weeye. Tiscatu awjuhin lada lfahiimi waa meesha ku dhihi jiray ajnabiga sharxiisa sheerku ka qaban jiray weeye. Waanu ka soconaynaa marka insha Allah. Bismi illah. Marka waxyaabahaasi inta badan aan soo marnay ayaa ku jiro, maadaama de horena aan usoo marnay waan la duubahayaan u malaynaya. Marka ajrubiyada shuraaxdeedana way qorahayeen, way qorahayeen. Marka waan ka soconaa insha Allah, ka soconaa. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala, Imaamu Alxariiri wuxuu yidhi: aquulu waxaan leeyahay min bacdi iftitaaxi alqowli, qowl furfurashadiisa kadib waxaan leeyahay, bixamdi illaah, Ilaahay mahaddiisan aan ku furfuranayo, allihii di qowli dilfadli waalixsaan, allihii fadliga iyo ixsaan falka u saaxiibka ahaa, waka allihii shadiidi alxawli ay shadiidi alquwa, Allah awooddiisu ay darnay, xamdigiisa aan ku furfuranayo kadib waxaan leeyahay, waka waxaan leeyahayda maqul qowlkeeda wuu dambeeyaa, wuu dambeeyaa wey. Yaa saa'ilii oo soo socota weeye, laba bayd kadib, saddex bayd kadib yaa saa'iliida ah aquulu maquul qowlkeeda halkaasuu dhici doonaa. Inta dhexe marka maxaa la yidhahdaa? Inta dhexe maxaa la yidhahdaa? Jumlatun, jumalun, jumlatun maaha, jumalun muctaridaat, waa jumlooyin muctarida ah. Marka shayga dhex galay maaragtay mubtadaha iyo khabarka oo kaleeto, ama muxuu ahaaye qowlka iyo maquul qowlka, shardiga iyo jawaab shardiga oo kaleeto, laba shay oo isle dhexdooda wixii gala ayaa muctarid la yidhahdaa. Muctarid wax dhexdooda isku soo caariday oo dhexda isku soo riixay wey. Laakiin markii muctarido ay dhexda kaa gasho, ha iloobin marka hadalkaada siduu isugu xiran yahay. Haddaba aan isugu xiray marka aquulu waxaan leeyahay min bacdi iftitaaxi alqowli, qowl furfurashadiisa kadib, bixamdi illaah, Ilaahay mahaddiisana aan ku furfuranayo qowlka, allihii didqowli, fadliga iyo siismada iyo ixsaanfalka u saaxiibka ahaa, allihii shadiidi alxawli, quwaddiisii awooddiisu ay aada u darnayd, Ka intaa markaan ku furfurto kadib waxaan leeyahay yaa saa'ilii waan leeyahay. Waka yaa saa'ilii waa boqol qowlka marka yaa saa'ilii waad ogaatay sooma inta dhexda marka muctaridka aan marka isdhaafin marka oo macquulo qowlkeen halkaa buu dhacayaaye. Wabacdu dhe marka wabacdahu faafdalu salaami aquulu waxaan leeyahay waxaa weeye wabacdahu iska dhe waxba ha qadarin. Wabacdahu xamdigaasi Ilaahay muxuu ahaaye xamdigiisii ah aan ku furfuranaya gadaashii. Wabacdahu bacda alxamdi xamdiga gadaashii faafdalu salaami salaam tan ugu fadliga badan maca salaati wey. Mar haddii salaam la sheego salligana waa la sheego, waa u qadaran yahay weeyaan. Waka maadaama kitaabkii hadda la yidhi hal majlis baa lagu alifay, hadda meesha waa la bushin karaa, meeshan waxaa lagu bushin karaa ilan kutubta marka la alifahayo salliga iyo salaamta labadaba in laisugu daro ayaa sunno ah. Da'biga mu'alifiintuna waa saas. Marka sheekha salaamta keliya muxuu sheegay aw salligii yaa la odhan karaa. Waxaa lagu jawaabaya marka maadaama kitaabka la yidhi hal majlis baaba lagu alifay gebigiisaba, kitaabka aakhirkiisa ayaa salliga lagu xusi doonaa, salliga kitaabka aakhirkiisa lagu xusi doonaa, salaamtina waa kan. Marka haddaan meesha looga kala kicin, sheekh wuuna ku saliyey wuuna salaamay, sheekh wuuna salaamay wuuna ku saliyey weeye. Ha marka la odhanayo salligii waa ka tegey ama salaamtii uu ka tegey la dhihi lahaa markii kitaabka muddo la alifhayo oo meelo kala duwan lagu alifay ahaan lahayd baa la yidhi, yay ahaan lahayd baa la yidhi weeye. Waka wabacdahu bacda alxamdi xamdiga gadaashii faafdalu salaami wasalaati, marka faafdalu salaati wasalaam israac kala salli iyo salaam tan ugu fadliga badan cala annabiyi nabiga dushiisay ahaatay, khabar laga dhigo cala annabiyi nabiga dushiisay ahaadeen salliga iyo salaamta labaduba nabiga dushiisa. Markaas waxaad leedahay khabarun weeye bimacnaa dalabi ah. Nabiga dushiisay ahaadeen waa khabar, khabar oo bimacnaa dalabi ah. Macnaha kuu noqonaya marka nabiga dushii Allah ha yeelo camal wey. Wakaa nabigiiday sayidi alanaami makhluuqa oo dhan sayidkoodii ahaa ayuu ku sheekh, makhluuqa oo dhan sayidkoodii ahaa dushii nabadgelyo iyo salaamba Allah ha yeelo. Wa aalihi wa calaa aalihi aalkiisa dushiina Allah ha yeelo, aalkii day alla dahaari ee daahiriinta wada ahaa, khayri aalin aal waka khayr aaligaasoo khayri aalin aalkii u khayr badnaa ahaa buu ku yidhi. Saxaabadiina meesha kuma sheegin sheekh, wa aalihi wa saxbihi in la yidhaahdo. Marka maxaa yeelay salliga nebiga soo arooray asaalatan u soo arooray waa ka nebiga in lagu saliyo, aalka in lagu saliyo. Xadiidka nebiga labadaas soo caddeeyay, allahuma salli calaa muxamadin wa aalihi dhaha. Marka saxaabada yidhahdeen saan kugu sallinaa rasuulka ilaah, saan kugu sallinaa markay yidhahdeen wuxuu yidhi quuluu dhaha allahuma salli calaa muxamadin wa aalihi dhaha. Maadaama haddee naska xadiidka aalkuna soo arooray, waka saxaabaduna moogtahay aalkumay raacin jireen. Waka intii xadiidkii uu ku gaabsadaa laleeyahay meesha shicirna hada wuu jiraa. Haddii wax kasta la sheego maaragtay shicir aan ogolaanaynin ayaa meesha yaalla weeye. Daruurta shicir la yidhahdo ciriirigeedana waa jiraa, taana xisaabta ku darso wey. Wa aalihi wa calaa aalihi aalkana dushii Allah ha yeelo, naxariisii nabadgelyo dushooda Allah ha yeelo aalkiiday alla dahaari ee daahiriinta ahaa weeye, alla dahaari ee daahiriinta ahaa weeye. Wuxuu ishaarahayaa inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira, aayaddaas ishaarahaya wey. Ilaahay wuxuu doonayaa sooma dhihin inuu idin dahiru doonahayaa, saas way macana. Khayri aalin aalkii u khayr badnaan ahaa, maxaa yeele maadaama nebiga uu ahaa khayr alambiyaai waalmursaliina uu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, aalkiisana khayri aalin weeye.
Ummaddiisina khayra ummatin wey, saxaabadiisina khayru saxaabati wey. Sidaa saas wey. Busiri wuxuu yidhi: lama daca Allahu daacina lidaacatihi biakrami rusli kunaa akrama alumami, buu yidhi. Markuu Ilaahay ku magacaabay buu yidhi, lamaa daca Allaahu ay sama Allahu, Ilaahay markuu ku magacaabay daacinaa, kii noogu yeerahayay nebiga weeye, lidaacatihi, Ilaahay daacadiisa nebiga noogu yeerahay, waka biakrami rusli, markuu Ilahay ku magacaabay akrami rusli, yaan kunnaa annaguna waxaan ahnay buu yidhi akrama alumami, ummadaha kuwa ugu khayrka badan baan noqonay buu yidhi. Maxaa yeele kuntum khayra ummatin, sooma kuntum khayra ummatin, saasaan ku noqonay leey. Marka arrimuhu waa iska dhasheen. Annagu khayriyadeenna waxay ka dhalatuu leeyahay nabigeena khayrul waka khayrulambiyaai ahaa, annaguna waxaa noo laazimay khayrulumam inaan noqono weeyaan. Marka khayr aalinta waa saas. Fafham, haddaba faham buu yidhi, nin yahow faham buu ku yidhi, kalaamii hadalkayga faham, wastamic dhegayso maqaalii orahdaydana ama qowlkayga hadalkayga dhegayso buu leeyahay. Waka war hadalkayga faham, qowlkaygana dhegayso ku leeyahay. Waxbaan soo wadaaye, waxaase dhegto raarici buu ku leeyahay wey. Macaani kale oo aada u fara badan arrintaasi kuma hoos jirta wey. Ay aquulu min bacdi iraadatii, rabitaankayga kadib, iftitaaxa alqowli, qowl inaan furfurto aan doonayo, wa inshaahu bilaabidiisa, bixamdi di dowli, Allah haddaba fadliga iyo ixsaanku saaxiibka xamdigii aan ku bilbilow ilakh weeye. Oo ka haddaba hadalkii halkaas ayuu kuu sii maray wey. Fafham, fahm kalaamii, kalaamkayga faham, wastamic dhegayso maqaalii, aniga qowlkaygana dhegaysto kurshaha. Ya saa'ilii can ilkalaami almuntadim xaddan wa nawcan wa ilaa kam yanqasim. Yaa saa'ilii baan leeyahay wey. Aquuladii hore maqul qowlkeeda halkaas rid, intii muctaradka inta ka soo booddo waxaad tidhahdaa: aquulu waxaan leeyahay, yaa saa'ilii kan is-su-aalahayo, sidaasaan leeyahay wey. Can ilkalaami, kalaam xaggiisa kan iga su'aalahayo, kalaamkii day almuntadimi ee tixmay, xaddan min jihati alxaddi, dhanka xadda iga su'aalahayo, wa nawcan min jihati annawci iga su'aalahayo, wa ilaa imisa, wa ilaa kam dheh, wa ilaa kam imisuu yanqasimu lkalaamu, kalaamku u qeybsamaa kan is-su'aalahayo. Ismac maqal, hudiita lagu hanuuniye e arrushda sawaab iyo toosnaan lagugu hanuuniye e, maa aquulu waxaan leeyahay maqal buu ku yiri. Ducadii uu bilaabay soo marta, ducadii sheekha uu bilaabay: ismac maqal, hudiita lagu hanuuniye e arrushda asawaabu iyo walhidaayati wey, hanuun iyo toosnaan lagugu hanuuniye e, maa wixii aquulu aniga aan leeyahay maqal. Wafham fahmhu maa aquulah, waxaan aniga aan ku qowlahay fahm, fahma man qof fahamkiisa fahm, mankoo lahu isaguba macquulun ay caqlun caqli u sugnaaday wey. Qof caqli u sugnaaday siduu wax u fahmi lahaa wax u fahmi kuley. Marka qof doqon ah caqli aan lahayn camal ha iska dhigdhigin. Sida nin caqli leh wax u fahmi jiray wax u fahmi kuley. Wuu sii afeefanaya sheekha. Wuxuu sheegay ee uu juhdi dadaal badan ku bixiyay inaad fahmi weyda ayuu ka dareemaya, inaad wax u fahmi weydu ka dareemaya sheekha. Yaa saa'ilii kan i su'aalahayow, can ilkalaami kalaam xaggii iga su'aalahayow, kalaamkii day almuntadimi ee tixmay wey. Tixmid waxaa loo jeedaa fii nidaami nuxaati, naxwoleyda nidaamkeedii, wa istilaaxihim waxay ku heshiiyeen ee mustalixooda ah, istilaaxooda ah, waka ku tixmay wey. Marka dee ajrumiga waxaan kusoo marnay kalaam shuruudo loo tixay. Alkalaamu huwa allafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci, soomay waka. Marka intaasoo dhan sheekh hadda inuu sheegi ma sheegi rabo intaasoo dhan.
Ma sheegi rabo. Marka in yar oo ka mid ah unbuu taaban doonaa weeyaan. Xadulkalaami maa afaada almustamic bas ku dhihi doonaa. Xadulkalaami maa afaada almustamic, intaasuu kaaga sheegi doonaa. Wa kaane ee marka anwaacdiisa iyo wa ilaa kam yanqasim iyo waxaasuu ku dhex dhici doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay kutubo kale inay markaa kuu horeeyaan ayuu sheekha og yahay, ilan kan lagama bilaabo naxwo, kan kow lagama bilaabo. Ha, marka nuxaadda silkigeeda iyo nidaamkeeda kalaamkii ku tixmay ee lasoo ogaaday waa ka kan i weydiinayo wey. Kalaamkaasi muxuu yahay? Waa kii Ajrubi laftiisa wey. Alkalaamu wallafdu murakabu mufiidu bilwadci wey. Kalaamka muntadimka kaa wey, shuruuddaasoo tixan buu leeyahay. Ka soco. Yaa saa'ilii, kani su'aalahayo, can ilkalaami, hadalkani su'aalahayo, kalaamkii day almuntadimi ee tixmay, fii nidaami nuxaati wa istilaaxihim ku tixmay, xaddan min jihati alxaddi iga su'aal. Tamyiiz weeyo, ya saa'iliida yaa lagu tacalujinayaa. Ka xaddan min jihati alxaddi iga su'aalahayo. Xad maxaa la yidhahdaa? Xad shaygan waa la xadaynayaa. Haddii la yidhaahdo xadda, waxa la yidhaahdo baabka lagu barto ama fanniga lagu barto mandiq baa la yidhahdaa. Sideedaba funuuntan kale kulli xad bay leeyihin, laakiin xad waxay tahay mandiqa lagu bartaa. Marka waxaa weeye laba unbaa u shardiya xadka: an yakuuna jaamican wa maanican. Intaasaan cilmu mandiq maanta ka qaadanayna, waxaa uu ka qaadanaysa waka xadku waa inuu jaamicna yahay, maanicna yahay. Maxaa lagu wadaa xadku? Marka wax la xadeeyo waa inuu jaamic yahay oo shaygaa laga hadlayo, qadiyadaasi laga hadlayo, waa inuu jaamic ku yahay, kulminayo wey, waxba aan ka fakerayn wey. Shaygaasi inaysan waxba ka fakarin baa la rabaa. Kor intuu ka soo dayro gudaha uu soo geliyo, jaamic baa la yidhahdaa. Maanicna wax kale oon shaygan ahayn inuu meesha soo galana waa inuu ka mancinayo xadka. Marka shayga la xadaynayo waxaan ka ahayn meesha ma soo geli karaa. Marka wa an yakuuna jaamican wa maanican wey, saasaa laga rabaa. Xaddulkalaam ninkii weydiinayo wey, waad ogaatay. Noocuna muxuu yahay? Noocuna xaddaas wixii soo hoosgelahay wey, wixii soo hoosgelahay wey. Noocaasi laftiisana aqsaam baa soo hoosgeli oo fara badan yaa ka hoos baxayso. Waa tan uu leeyahy waa ilaa kam yanqasim. Marka inqisaamkan kale aqsaamtan noocaas ay ka hoos baxayaan iyaguna, maxaa yeele halkii nooc baa wuxuu kala baxayaa intaasoo qaybuu kala baxayaa, intaasoo qaybuu kala baxayaa. Saddex shay buu meesha kugu sheegay, wuu xadeeyey, xad buu ku yidhi, waa qaybta u koraysa wey. Marka xadda laga soo degana noocyaa geli karaan xaddaa hoosteeda, xadkii noocuu yeelan karaa, noocii la arkana aqsaam fara badan buu yeelanayaa. Intaa waa la fahmi soo ma? Aqsaam fara badan buu yeelanayaa. Intaa ninkii weydiinayo waa kaa dhegaysuu ku leeyahay, Alla ha ku hanuuniye e sawaab iyo khayr iyo hanuun Alla ha kugu hanuuniye, waxaan leeyahay maqal. Waka xaddan min jihati alxaddi, kalaamka xaddiisa xaggeeda waa tamyiiz, wa nawcan min jihati nawci iga su'aalahayo, wa ilaa kam imisa yanqasimu lkalaamu, kalaam ku qaybsamaa ninkii iga su'aalahayo hee ismac maqal weeye, ismac maqal weeye. Yaa saa'ilii, munaadihii isaga ahaa jawaabtiisa wey. Ismac maqal weeye, hudiita lagu hanuuniye, arrushda asawaab, asawaab lagu hanuuniye weeyaan, waqoo lagu hanuuniye dhihi jira culimada reer Xamar, hudiita waqoo lagu hanuuniye, saasuu ku leeyahay. Alla ha ku hanuuniye un baa loo jeeda, wax kale maaha. Hudiita waqoo lagu hanuuniye, arrushda hanuuniye sawaab, maa kii aquulu aniga aan leeyahay maqal buu ku yidhi. Wafham fahamhu ma aquula, waxa aan leeyahay maqal, fahma man qof fahamkiisa faham, manka oo lahu asagu u sugnaaday macquulun ay caqlun.
Macquul waa wasan mafcuul la yidhaahdo, laakiin bimacnaa mafcal unbaa looga jeedaa. Waga ay caqlun, caqlun faclun baa looga jeedaa, faclun baa looga jeedaa, mafcuul bimacnaa faclun looga jeedo wey. Fahma man waga wafhamu fahma man qof fahamkiisa, manka oo lahu isagaba macquulun ay caqlun, caqli uu u sugnaaday. Fahamkiisa faham bugo, fahamkiisa faham. Walmacnaa waxaa weeye aquulu yaa saa'ilii can xaddi alkalaami almustalixi calayh cinda annuxaati wa can anwaacihi iga su'aalahayo, kam hiya anwaacda cindahum inta ay ka tahay, wa can aqsaami kul anwaacda imise ay tahay iga weydiinayo, wa can aqsaami kulli nawcin iga weydiinayo min tilka alanwaac. Ismac maqal mini ma aquulu, wax aan kuu leeyahay maqla, fii bayaani xaddihi, xaddiisa oo la caddeeya, wa anwaacihi wa aqsaamihi la caddeeya, iga maqal buu kula sheegay. Xadulkalaami waa watan waxa dhegeyso lagu lahaa lagugu duceynayay waa tan. Xadulkalaami kalaamka xaddiisa maa shay weeye afaada faa'iideeya, faa'idatan taamatan, faa'ida taama faa'iideeya, almustamica ninka dhegaysanaya u faa'iideeye wey. Xadulkalaam intaasuu ka sheegay. Wadalika mithaal naxw sacaa waxaa socday zaydun, Zayd baa socday, bimacnaa mashaa. Sacaa zaydun, Zayd baa socday. Wa Camrun, Camarna mutabicun mid raacay weeye. Xadulkalaam wakaa. Xadulkalaam wuxuu intaa sheekh hadda ugu soo koobay waxaa weeye, markii hadda intii ajrumiga aan dib ugu noqono, alkalaamu huwa allafdu almufid, huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Intaasoo dhan waxaa looga jeeda waa mufiidnimada wey, mufiidnimada wey. Kalaamku lafdi ha ahaado, lafdigu mid keliya oo mufrad ayuusan noqonine, murakab ha ahaado, bilwadci bilcarabiyati ama bilqasdi waxa ku faa'iideeyo. Kulli meesha biyo dhaca loo soo jeeda almufiidada ah. Hadalka hadduuba wax faa'iideeyo, faa'iido taama laga helo, waa kalaam. Faa'iido taamana laga heli maayo ilaa shuruuddii ajnabigu kuu soo xiray aada hesho wey. Faa'iido laga heli maayo ilaa arrintaasi ajnabigu soo sheegay aada ka hesho. Lafdi ilaa uu ka noqdo, murakab ilaa uu ka noqdo, bilwadci ilaa uu ka noqdo, saddexdaa markii lahaa mufiidku imaanaya. Soo markays marka waa iskeenayaan tan isii xajri waa iskeenayaan. Marka waad ogaatay xadulkalaami maa aladii kii weeye afaada faa'iideeyey ifaadatan taamatan, faa'ida taama, faa'iidadaasoo de yuxsinu sukuuta calayha baa la yidhaahdaa, ee in laga aamuso ay ku wanaagsanaanayso, min jihati almutakalimi wa min jihati almukhaadabi, labadaba sukuut uu ka xasilahay wey. Mathalan ba nin ka hadlay, nin hadalkiisa bogtay buu noqonayaa, hadal faa'iidada ninku hadlay buu noqonayaa, deedna waa ka aamusayaa, waa ka dhamaaday hadalka asaga mugta. Kan dhegaysanayeyna hadal ifaade leh oo laga aamusi karo oo la leeyahay walle waan fahmay, waa ii dhammaatay uu leeyahay, waa isna dhegaysanayaa. Markaasuu kalaamka mufiid noqonaya. Ifaadada marka hal dhinac kama imaanaysa ogow, dhanka mutakalimkana way ka imaan, dhanka muxuu ahaaye mustamicana way ka imaanaysaa wey. Mithaal laba jumlo kugu mithaaliyey Sheekhulxariiri, jumlo mid ficliye weeye, midna waa ismiya. Naxw dalika mithaal naxw qowlika wey, sacaa waxaa socday zaydun, Zayd baa socday, jumlo wey. Sacaa maxay tahay? Ficil maadi sooma? Zaydun faacilkii wey, jumlatun ficliya sooma? Jumlo ficliya wey. Wa Camrun, Camarna mutabicun mid raacay wey, asna uu ka dabgalay, wuu raacay. Camrunna waa ka mubtada ka dhig, mutabicunna khabar ka dhig, jumlo ismiya sooma? Waa ka marka waa laba mithaal. Marka Kalaamka intuu isaga dunmi karo waxaa la yidhaahdaa aqsaamu i'tilaafi alkalaami, ilaa lix iyo ka badan bay gaarsiinayaan. Intuu isim, waxaan rabaa intuu isaga tegi karo kalaamka ayaa labadan u yar, isim iyo isim kale waa mubtadii khabar, iyo ficil iyo isim, soo maha? Labadaasaa ugu yar. Waxaa la yidhahdaa marka aqalu i'tilaafi alkalaami haadani aljumlaani wey, jumlataani wey, labadaa jumlo wey bas. Marka way ka badan karaan, laakiin way ka badan karahayaan. Inta ugu yar wey, alaa xaal, inta ugu yar wey. Intaasi wixii ka yar kalaam kama dhismi karo, isagamana dulmi karo. Maxaa ka mid ah? Maalan hal xarf oo keliya kalaam ma noqon karo. Xarf iyo ficil hadday israacaan kalaam ma noqon karo. Xarf iyo isim hadday israacaan kalaam ma noqon karo. Laba ficil hadday israacaan kalaam ma noqon karo. Soo markays waka intaas dhan way baxayaan. Maxaa la rabaa marka? Mithaalkaana wuxuu tusinayaa kalaam mufiid oo meel yaalla isim kama maarmo. Kalaam meel yaallo isim lahayn ma jiro. Maxaa yeelay ficli faacil haddii la yidhaahdo faacilkaa isime, sooma? Mubtadii khabar haddii la yidhaahdo labadiiba waa isim haddana. Bas sida weeye. Marka aqalu i'tilaafi alkalaami way arrinta meesha ku taalla weeye. Waka wuxuu ku tusinayaa sheekha ilaa ana alkalaama yata'alafu, kalaamku wuu isu dunmayaa min ismayni kalmithaal athani, mithaalka labaad camru mutabacun, kalaamkii oo laba isimin isaga dunmay weeye, oo min ficlin wa ismin, ficil isim buu isaga dunmaa, kalmithaali alawali, mithaalkii hore weeye, saca zaydun weeye. Waalmithaalaani, labadan mithaal, aqalu maa yata'alafu minhu lkalaam, kalaamku wuxuu isaga dunmo inta ugu yara weeye. Waqad yata'alafu min akthara, intaa wax ka badanna waa isaga dunmaa. Haddee wax badan baad soo aragtaan umalayna way. Wadalika mithaala darabtu zaydan dheh, darabtu waan garaacay zaydan, meequu isaga dunmay? Ficilkii oo daraba ah, faacilkii oo taada ah, zaydana mafcuulu bihi ah, meeqa? Saddex, sooma? Saddex buu isaga dunmay. Waad ogaatay. Wadanantu zaydan mundaliqan way, afar buu isaga dunmay. Danantu maxay tahay? Ficil iyo faacil wey. Zaydan mafcuul awal weeye, mundaliq mafcuul thani, afar buu isaga dunmay, afar buu isaga dunmay. Laakiin kalaam laba ficil isagama dunmo, laba xarafna isagama dunmo, ficil iyo xarafna isagama dunmo, isim iyo xarafna isagama dunmahayo weeyaan. Waad ogaatay. Wanawcuhu aladii calayhi yubnaa, wanawcuhu noocaan kuu sheeg yasaa'ili can ilkalaami lmuntadim xaddan wanawca, sooma lahayn? Nooci waa kan, noocii waan kuu sheegi karaa waa kan. Wanawcuhu nawcu lkalaami bimacnaa anwaacuhu baa loo jeeda. Ka shayga mufradka ah haddii inta la idaafeeyo macrifo loo idaafeeyo yacumu, ha wacamaya mufradka nakirada haddii inta la idaafeeyo macrifo loo idaafeeyo caam wey kalaam. Wa nawcuhu ay anwaacuhu alladii nawcaasoo yubna alkalaamu, kalaamka laga dhiso calayhi maaga dushii, ismun weeye wa ficlun weeye uma xarfu macna, xarafkii xarfu macna ahaa weeye kule sheekh. Marka intaasoo dhanna hal mar laisugu geynaya kama wado. Sideedaba kalaamka anwaacda lasiga geeyo ha saddexdaa un weeyaan. Ha ama halkii marba laba isim ha isu tageena, ama halkii marba ficil isim ha isu tageena, ama halkii marba isim ficil xaraf ha isu tageena, khayr in ka badan weliba waka. Laakiin carabiyadu saddex shay bay ka kooban tahay baa lagu leeyahay: ismun wa ficil wa xarfun, laa raabica laha way macnaha mid afraad ma jiro wey. Carabiyadu mid afraad ma jiro. Saddexdan shay Unbaa kolba laba laisuga geynhayaa waka oo midkoodna uu isim yahay unbaa laisuga geynhayaa, kalaam baa kuu soo baxaya. Marka kalaam baa kuu soo baxaya weeyaan. Wa nawcuhu ay anwaacuhu, kalaamka anwaacdiisa, aladii noocaasoo yubna alkalaamu kalaamka laga dhiso, laga bineeyo, calayhi maaga dushii kalaamka waxa laga bineeyo. Waka ismun isim weeye, wa ficlun ficil weeye, uma xarfu macna, uma bimacnaa oo wey, umada meeshtaa bimacnaa alwaaw wey, ilan ismun wa ficlun wa xarfun hada saasuu ku ficlaa. Marka shicirka dartiibu uma xarfun uu yidhi wey, uma xarfu macnaa, xarafkii xarfu macnaa la oran jiray weeyaan. Meeshii ajrumiga weeye oo aqsaamu lkalaami ismun wa ficlun wa xarfun meeshuu lahaa wey, barti wey. Marka uma xarfu macnaa uu kuleeyahay xuruufta marka hore bidaayada hore laba loo kala qaadayaa, xarfu macna iyo xarfu waka xarfu lmabaani, xarfu xuruufu lmacaani iyo xuruufu lmabaani yaa loo kala qaadaa. Xuruufu lmacaani maxaa la yidhahdaa? Xuruufta hadda naxwada ay ka shaqayso xuruuf lmacaani baa la yidhahdaa. Xarafka maalan ba ama ha camal falo oo mid wax nasbinayo oo ama wax jasminayo oo ama wax jaraya ha noqdo, ama yuusan camal falin, sida hal oo kaleeto macnay leedahay soo ma istifhaam wey, qad oo kaleeto, bal oo kaleeto, waxaas oo dhan xuruufulmacaani wey, camalna ma leh. Kuwana way camal falayaan, waa majruuraadka kuwii muxuu xuruufuljaar, xuruufu nawaasibti, xuruufuljawaazim, waan soo marnay sooma. Kuwaasna waxaa la yidhahdaa xuruufulmacaani oo camal falahaya wey. Marka waxaan ka wadnaa xuruufta xuruufulmacaani la yidhaahdo qayb wey, ama ha camal fasho ama yaysan camal falin, halkaa dhig. Qaybta kale maxaa la yidhahdaa? Xuruufu lmabaani, xuruufta dhismaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa xuruufu lhijaa'i, hangaada xuruufteeda, xuruufta hangaada. Alifun, baaun, taaun, taaun, jiimun. Haddaan dhano intaan alif ka bilaawno ya aan geyno, xuruuftaasi xuruufta hangaada la yidhaahdaa. Macno baaun meel taalla macno ma leh, waxay macno faa'iideynaysa lama arko. Waa ka oon looga jeedin markay xarf jaar tahay oo albaa waa wax jari haddii loo jeedo macaani bay gelaysaa, lama rabo. Laakiin xuruuftan oo waa ka markaan hadda wax qori rabnaba kelimada noo dhisi ya, hadda markaan bismi illaahi qori rabno xuruufahaan isugu geysanayna sooma, ba keligeed ah, siin keligiis ah, miim keligiis ah, yaan isu geynayna, maxay noqonayaan? Bismi. Ismigii macnaha lahaa xuruuftaana noo dhistay. Hadda fiiri, haddii la kala tuurana bismidii meelay ka baxday lama garanayo. Zaydun soo qaado, zaydun maxaa noo dhisay hadda? Zaayun wa yaa-un wa daalun, saddex xuruuful binaa'i wey, xuruufulmabaani wey. Maxaa yeelay isimka Zayd yidhaah xuruuftana noo dhistay. Markii la suggeeyey nin baa soo baxay Zayd la yidhaahdo, bal zada ka tuur, maxaa soo baxay? Magaca Zayd waa dhumay, eber Zayd ba meesha ma yaalaba. Marka xuruufta noocaas ah oo midka kale midba midka kale macnihiisa aan ku tusinaynin, haddii mid laga gooyina macnihi uu dhumahayo, yaa xuruufulmabaani la yidhaahdaa. Xuruufulmabaani wax macno ay leedahay lama arko. Hadda Zayd laqbay haddii lagu yidhahdo maxaad ku laqbayn? Macno male, wax macno ay leedahay lama arko. Waad ogaatay. Ama zada keligeed macno u sheeg, yaada keligeed macno u sheeg, macno male. Marka xuruufta labadaa qaybood weeye. Xuruufulmacaani haddaad maqasho naxwaa shuqul ku leh, naxwaa shuqul ku leh weeye. Min wa ilaa wa fi wa calaa waruba walkaaf wala waad ku ili lahaa wey. Xuruufulmacaani baa la yidhahdaa. Waa nawaasibtii kuwii mudaarica nasbinayey baa ka mid ah, kuwii jawaasimta ficilka mudaaric jasminayey baa ka mid ah. Haakada intaa maxaa la yidhahdaa? Xuruuf lmacaani. Xuruuf lmabaanina waa ka xuruuf lmabaani ayadana xuruuftan Kelimooyinka dhisa weeye, cilmuluqaha iyo cilmu tajwiidka iyo cilmulqira'aha iyo waxaasoo dhan way ka hadhadlaan, way ka hadhadlaan weeye. Ka soc marka waa marka keligeed wuxu ay yihiin weeyaan. Marka naxwo markaan joogno waxaan marnaba meesha soo geli karin xuruufu lmabaani, alifun baaun taaun jiimun meesha ma soo geli karaan. Kuwa macaanidun baan ka hadlaynaa buu ku leeyahy. Walidaaba sheekh wuxuu leeyahay uma xarfu macnaa. Ha ajruun muxuu ku yidhi? Wa xarfun jaaa limacna. Way iswadan soo marti, xarfun jaaa limacna. Marka xuruuf lmacaanidii baa la sheegi. والاسم ما يدخله من وإلى وكان مجرورا بحتى وعلى. Marka halkan waxaa ka bilaabanaya marka aqsaamtii anwaacu lkalaam, aqsaamtiisa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ajzaau lkalaam, kalaamka ajzaadiisa ee kalaamka uu isaga dunmo oo uu isaga tago, markay isaga isu tagaan kadibna wuxuu kalaam ay noqdaan ee halkan laga bilaabayaa. Wax kale maaha, ismun wa ficlun wa xarfun wey, wax kale maaha, saddexdaa weeyaan. Saddexdii ayuu sheekha halkani ayuu ka bilaabahayaa. Marka ficil ha inoo dambeeye. Isimkana.